Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeennimo Khamiis ah, bisha Janawarin ay sii gelayso 5, sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a toogasho cusub oo caawa ka dhacday magaalada Laascaanood kadib dagaal saacado qaatay oo ka socday magaalada gudaheeda, iyo xaaladihii ugu dambeeyey naga soo gaadhay magaaladaasi Laascaanood ayaan eegi doonaa oo xiisad cusubi ay ka qaraxday. Tirada dadka ku dhintay magaalada Maxaas ee qaraxyada maanta ay qabsadeen, iyo weliba dad caan ah oo lasoo sheegayo maanta inay halkaasi ku geeriyoodeen, iyo tirada rasmiga ah ee ku dhimatay magaaladaasi Maxaas mashaqadii maanta ka dhacday, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilkii ka qaaday mid ka mid ah mas-uuliyiintii ugu sarreysay dowladda, iyo weliba afhayeenkii hore ee madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si la yaab leh uga hadlay xaaladda magaalada Laascaanood iyo weliba dagaalada haatan kusoo cusboonaaday. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka habeennimo ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in magaalada xaaladeedu ay sii xumaanayso, islamarkaana caawa dagaal xoog badan magaalada gudaheeda uu ku dhex maray ciidamada Somaliland iyo weliba kooxa hubeysan oo magaalada gudaheeda weerar kusoo qaaday. Waxaa la sheegay in ciidamada ay toogteen mid ka mid ah dhalinyarada magaaladaasi Laascaanood, waxaana la sheegay in ciidamadu ay toogteen marxuum Maxamuud Cali Saadle oo horey u ahaa ama guud ahaanba ka tirsanaa ilaalada ganacsadaha reer Sool ee Jabuutaawi. Waxaa la sheegay marxuumka inuu ku dhintay halkaas, islamarkaana ay ciidamada ammaanka ee Somaliland toogasho ku dileen, waa sida xoguhu ay tilmaamayaan, halka warar iskhilaafsan ay kasoo baxayaan magaalada Laascaanood oo lagu sheegayo wararka qaarna ah in marxuumku uu ka mid ahaa koox dagaalamaysa islamarkaana weerar ku qaaday ciidamada Somaliland oo dagaalkoodu uu muddo qaatay. Muddo saacadaha ayaana lagu dhex dagaalamayay gudaha magaalada Laascaanood. Waxaana la sheegay in ilaa iyo haatan dagaal goosgoosa uu ka soconaya dhanka waqooyi ee magaalada Laascaanood iyo weliba saldhigga ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin Gooja Cadde, waa sida xoguhu ay nagu soo gaadhayaan. Waxaa la sheegay in magaalada qeybo ka mid ah laga qaxay, islamarkaana dadka shacabka ah ay isaga barakaceen kadib markii xaaladdu ay kasii dartay oo ay sii xumaatay. Kooxo hubeysan ayaa la sheegay in ciidamada ay weerar ku qaadayaan, islamarkaana weeraro goosgoos ah ay magaalada gudaheeda ka geysanayaan saldhigyada kala duwan ee ciidamada Somaliland ay ku lahaayeen magaaladaasi Laascaanood. Waxaana maanta ilaa shalay magaaladaasi lagu soo daabulayay ciidamo kala duwan oo ka imanayay dhanka gudaha ee magaalada, magaalooyinka waaweyn ee Somaliland oo Burco iyo weliba dhankaasi waqooyiga laga soo daabulayay. Waxaana la sheegay ciidamadaasi inay ku hubeysan yihiin hubka culus iyo weliba baabuurta gaashaaman, ayna haatan gaaf wareegayaan qeybo ka mid ah magaalada Laascaanood oo dagaal uu u muuqdo haatan inuu ka qarxay. Jabhadda SSC ayaa sheegtay inay dagaallo ku dhufo ka dhaqaaqa ay ka bilaabi doonaan gudaha magaalada Laascaanood iyo weliba guud ahaanba gobolkaasi Sool, si ciidamada Somaliland ay ugu khasbaan inay isaga baxaan goboladaasi, waa sida ay iyagu sheeganayaan. Balse dadka shacabka ee ku nool magaaladaasi Laascaanood ayaa waxay sheegeen in xaaladda magaaladu ay kasii darayso, islamarkaana ciidamo tiro badan dhanka Somaliland ay soo dhoobtay, halka kooxo u muuqda in ay gacansaar la leeyihiin jabhadda SSC na ay weerar ka geysanayaan gudaha magaaladaasi Laascaanood oo ay weerarayaan saldhigyada ciidamada Somaliland ay ku sugan yihiin. Xalay ayaa saq dhexe waxaa magaalada gudaheeda laga maqlay hubka culus iyo weliba daryanka rasaasta ay isweydaarsanayaan ciidamada Somaliland iyo weliba kooxahaasi weerarka ku qaadaya saldhigyada kala duwan ee ciidamada ammaanku ay ku sugan yihiin. Xaaladda magaalada Laascaanood guud ahaan marka laisku soo wada duubo waa ay sii cakirmaysaa, waxaana rabshadihii iyo weliba mudaaharadii ay dhigayeen dadka shacabka ee magaaladaas Laascaanood ku dhaqan ay isku bedeleen dagaal toos ah oo ay kooxahaasi hubaysan ku qaadayaan ciidamada Somaliland ee ku sugan gudaha magaaladaasi Laascaanood. Waxaana is soo taraya dhimashada iyo dhaawaca ka dhalanaya dagaalkaasi iyo dagaaladaasi dhex maraya ciidamada Somaliland iyo weliba kooxahaasi hubaysan. Waxaa la sheegay caawa gudaha magaalada Laascaanood in lagu dhex arkayo meydad dhowr ah oo daadsan, kuwaasi oo aan la ogeyn haybtooda, islamarkaana aan si fiican loo kala saari karaynin. Waxaana dadka shacabka ay noo xaqiijiyeen in tira lagu qiyaasay ilaa iyo afar qof inay yaalaan magaalada gudaheeda, islamarkaana ay halkaasi ku dhinteen. Waxay sheegeen inaan loo dhowaan karin, islamarkaana ay u muuqdaan in goobahaasi ay aad dhaqaaqyo uga sameynayaan ciidamada kala duwan ee halkaasi ku dagaalamaya. Waxaana ay sheegeen in la filayo in jabhadda SSC iyo weliba ciidamada Somaliland ay isku hayaan gudaha magaalada Laascaanood.
Inkasta oo ciidamada Somaliland ay awood weyn saarayaan sidii ay kooxahaasi uga adkaan lahaayeen, haddana waxay xoguhu tilmaamayaan in weli ay rasaas iyo weliba hubka culus isku adeegsanayaan labada dhinac, islamarkaana shacabka ay dhibaato xoog badan kasoo gaadhay halkaasi. Dad badan ayaa isaga qaxay gudaha magaalada Laascaanood, kuwaasi oo u qaxay magaalooyinka ka agdhow magaaladaasi Laascaanood, waxaana ay sheegeen in xaaladdu ay kasii darayso marba marka kasii dambeysa, islamarkaana ay ka cabsi qabaan inay waxyeelo kasoo gaadho dagaaladaasi dhex maraya ciidamada Somaliland iyo weliba jabhadahaasi haatan ka qarxay ama halkaasi ka dilaacay ee dagaalka kala hortegay ciidamada Somaliland, markii horena ku bilowday rabshado iyo weliba mudaharaadyo lagaga soo horjeeday dila la sheegay inay ka dhaceen magaaladaasi Laascaanood oo aan la garanayn cidda geysatay, balse Somaliland ay sheegtay inay geysteen kooxaha argagixisada ah ee Shabaabku ay ugu wen yihiin. Dhinaca kale, afhayeenkii hore ee warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xaashi ayaa waxa uu ka hadlay dhacdooyinkii dhiigga uu ku daatay ee maalmihii dambe ka jiray ama ka dhacay gudaha magaalada Laascaanood. Cabdirashiid Duqa oo deegaan ahaan kasoo jeeda gobolka Sool ayaa ka falceliyay dhibaatada shacabka lagu hayo, islamarkaana ciidamada Somaliland tallaabooyinka ay qaadeen ee ay dadka shacabka ahi ku dhinteen. Waxa uu ku eedeeyey guud ahaan dhibaatadii ka dhacday magaalada Laascaanood ciidamada Somaliland. Waxa uuna ka hadlay wararkii shalay kasoo yeedhay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo weliba gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Suleymaan Maxamuud Aadan. Waxa uuna ku sheegay hadalkooda mid caadifad abuurayay. Cabdirashiid Xaashi ayaa sheegay in shacabka Laascaanood ay iska difaaci doonaan duulaan ay kusoo qaadeen, sida uu sheegay Somaliland, islamarkaana ay ulajeedadoodu tahay inay guud ahaanba ku dhibaateeyaan dadka shacabka ah ee ku dhaqan magaaladaasi Laascaanood. Waa sida uu hadalka u dhigay afhayeenkii hore ee Farmaajo. Waa tahay, haatan aan eegno wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya magaalada Maxaas oo ay maanta ka dhaceen weeraro mashaqo ah oo ay dad fara badan ku dhinteen, kuwaasi oo lagu bartilmaameedsaday guryo dhowr ah oo ku yaala magaaladaasi Maxaas, islamarkaana ay kala deganaayeen xildhibaan laga soo doorto goboladaasi, islamarkaana ka mid ah golaha shacabka iyo weliba guddoomiyaha degmada Maxaas. Waxaa la sheegay weeraradaasi inay ku dhinteen ku dhowaad 30 qof, islamarkaana dhaawacuna uu intaasi ka badan yahay. Weeraradaasi oo la sheegay in dad badan oo shacab ah ay ku waxyeeloobeen ayaa argagixisadu waxay sheegatay inay ku bartilmaameedsadeen guryaha mas-uuliyiin dowladda u shaqeeya, ayna halkaasi ku dileen askar iyo weliba dad badan oo dowladda u shaqeynaya, balse wixii wax ku yeeloobay ama halkaasi ku dhibaatoobay waxay ahaayeen dad shacab ah oo aan waxba galabsan. Waxaana ay muujinaysaa sida argagixisada haatan ay naflacaariga u noqotay oo meel walba oo tuulo iyo degmaba aanay dhaafayn. Waxaana dadka qaar ay ku tilmaameen in argagixisada haatan ay usoo dhigatay tuulooyinkii iyo weliba magaalooyinkii yaryarka ah, maadaama ay u muuqato in ay awoodoodu ay gaadhi la-dahay magaalooyinka waaweyn ee caasimadaha ah, ayna xilligan jab xoog badan wajaheen bilihii lasoo dhaafay. Si kastoo haataba, waxa ay magaalada Maxaas ku dhibaateeyeen dad shacab ah, islamarkaana waxa ay halkaasi ku dileen dad badan oo shacab ah oo ay xasuuqaasi u geysteen. Waxaa la sheegay in weerarkaasi maanta ay ku dileen islamarkaana dhacdooyinka xanuunka badan noqday qoys ka koobnaa guud ahaan 10 qof oo ay halkaasi ku wada dileen, cidna aanay ka bixin weerarkaasi. Arrimahaasi oo lagu tilmaamay kuwa tiiraanyo iyo weliba mashaqo weyn ku noqday shacabka Soomaaliyeed, dhagahoodana muddo dheer soo maqlayay, balse haatan ay u muuqato inay ku jiraan waayahoodii ugu dambeeyey ee kooxdaasi argagixisada ah ee laynta iyo weliba daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeedna ay u muuqato in mar dhow laga bogsan doono. Waxaa argagixisada dhexdeeda ka qarxay dagaal xoog badan oo ay dhexdooda isku qaadayaan, meelaha qaarna waxaa ka soconaya dagaallo ay guud ahaanba isku mariyeen iyaga dhexdooda, arrintaasi oo muujinaysa sida argagixisadu haatan ay ugu jiraan wakhtigoodii ugu dambeeyey. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay in laga adkaaday argagixisada, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay in wixii haatan ka dambeeya ay feejignaadaan oo magaalooyinka iyo weliba meelaha yaryarka ah ee tuulooyinkaaba ay soo geli doonaan argagixisada, iyagoo iskaga soo bixi doona furimaha dagaalka iyo weliba goobaha ay ciidamada dowladda Soomaaliya isku hayaan. Feejignaan dheeraadana loogu diray ciidamada iyo weliba dadka shacabka ee ku dhaqan magaalooyinka waaweyn iyo kuwa yaryarkaaba. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.